Filimkeena wuxuu ku bilaabanayaa haweeney lagu magacaabo Mallory oo carruurteeda u sheegaysa inay indhahooda xiraan, waxayna bilaabayaan safar halis ah iyagoo dooni ku maraya webiga. Codkeeda ayaana muujinaya cabsi, waxayna u sheegaysaa carruurta haddii ay indhaha furaan inay dhiman doonaan. Markaan dib ugu laabano waqti hore, waxaan aragnaa Mallory oo booqanaysa isbitaalka. Dadkuna si lama filaan ayay isku dilayaan kadib markay arkaan shay qariib ah. Intaas kadibna Mallory waxay raacaysaa gaariga gabar ay saaxiibo ahaayeen. Xoogaa markay soo socdaan, gabadha hal mar ayay isbedelaysaa, gaarigana waxay wadaysaa si waali ah, waxayna galayaan shil, laakiin waxba kuma soo gaarayaan. Kadibna saaxiibteed way isdilaysaa, iyadana meesha ayay iskaga soo cararaysaa si ay u raadsato meel ammaan ah. Intaas kadib waxaan aragnaa haweeney sii galaysa gaari holcaya, wayna dhimanaysaa. Dhanka kale waxaana la tusayaa Mallory oo dhulka kusii dhacaysa, waxaana soo badbaadinayo ninkeeda Tom si uu u keeno meel ammaan ah. Wuxuuna keenayaa guri weyn oo ay ku sugan yihiin dadyow fara badan oo badbaado doon ah. Halkaas ayaana lagu soo dhoweynayaa. Maalinta xigta, qaar ka mid ah dadka guriga waxay soo aadayaan supermarket-ka si ay u soo adeegtaan, waxayna isticmaalayaan gaari wada dadan. Markay yimaadaan supermarket-ka, qof kasta wuu adeeganayaa. Intayna dhammayn adeega, waxaa soo weerarayo mid ka mid ah maafiyada, wayna la dagaalamayaan, waxayna halkaa ku weynayaan saaxiibkooda Charlie oo u huraya naftiisa si ay u badbaadaan tiimka kale. Intaas kadibna waxaa ku soo biiraya tiimka nin lagu magacaabo Grey, waxayna weydiinayaan halkuu ka imaaday iyo sababta uu inta u imaaday. Wuxuuna u sheegayaa inuu kasoo badbaaday qolo maafiya ah. Intaa kadibna way aqbalayaan tiimku, wayna soo dhaweynayaan. Maalinta xigta waxaa foolanayso Mallory, waxayna dhalaysaa gabar, halka haweeney kalena iyadana ay dhalayso wiil. Intaas kadibna Grey wuxuu furayaa daaqadda, waxayna sababaysaa dhimashada laba qof. Intaa kadibna Grey waxaa soo afjaraya Tom, waxaana goobta kusoo haraya Tom iyo Mallory iyo labadii carruurta ahayd. 5 sano kadibna waxaan aragnaa carruurtii oo weynaadeen oo la nool Mallory iyo Tom. Intaa kadibna waxaa lasoo weerarayaa guriga. Tomna wuxuu difaacayaa guriga, dhammaan raggii soo weerarayna wuu la dagaalamayaa, wuuna baabi'inayaa. Intaa kadibna isagana wuxuu nafta u hurayaa xaaskiisa iyo carruurtiisa. Malloryna waxay go'aansanaysaa inay raacdo doon si ay u gaarto xarun loogu sheegay inay tahay ammaan. Webigana waxay marayaan iyagoo indho xiran. 2 maalmood ayayna ku qaadanaysaa webiga, waxayna la kulmaysaa roob, daadad iyo carruurta oo kala lunta. In muddaa markii ay raadinayso, waxay helaysaa carruurtii, waxayna ugu dambeyn gaaraysaa xarunta indhoolayaasha, halkaasi oo ayna ka jirin wax khatar ah maadaama dadku indhala yihiin. Malloryna halkaasi waxay ku dareemaysaa degenaansho iyo farxad. Carruurteedana waxay u bixinaysaa magacyo rasmi ah, waxayna dareemaysaa rajo, badbaado iyo farxad.